Can Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhu annahu jaa'a ila alxajar alaswadi faqabbalah. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah wuxuu u yimi xajarul aswadka, dhagaxa madow, faqabbalahu, waa dhunkaday. Cumar baa dhunkanaya. Fa qaala, wuxuu yidhi, Cumar baa odhanaya: innii la aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac. Anigu waxaan ogahay inaad dhagax tahay, laa taduru, waxba dhibi maysid, walaa tanfacu, waxbana anfici maysid. Walowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yuqabbiluka maa qabbaltuk. Haddaynay jiri lahayn inaan arkay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam yuqabbiluka, xaaluu ku dhunkanaayo inaan arkay haddaynay jiri lahayn, waan arkaye, maa qabbaltuk, kuma dhunkadeen. Waxaan kuu dhunkanayaa bes in rasuulka sala allahu alayh wasalam aan arkay oo ku dhunkanaya, calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, waxaana laga qaadanayaa xajarul aswadka in la dhunkadaa inay tahay mid sunna ah oo mashruuca. Waxaa laga qaadanayaa ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam in lagu daydo haddii aynay sugnaan inay nebiga u gaar tahay. Hadday nebiga ficilkaasi u gaar yahay oo aan lala wadaagin, lagagama dayanayo, haddii kale waa lagaga dayanayaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waxaa laga qaadanayaa xajarul aswadka shay aan ahayn oo cibaade ahaan loo dhunkanayaa oo ama dhagxana ama jamaadaadii inaanu jirin ama qabri ah. Haddii la dhunkadana ay noqonayso oo cibaade ahaan loo dhunkanayo bidca ay noqonayso. Amaa dhunkashada awlaadda la dhunkanayaa waa lilshafaqati waalraxma waalcatf, waa naxariis ayaa markaa loo dhunkanaya, waa dhunkasho caatifadeed. Amaa dhunkashada zawjaadka la dhunkanayaa waa lishahwa. Dadka qaarkood waxay dhunkadaan masaaxifta oo qur'aanka ayay dhunkadaan. Qaarkood waxay sheegeen inay yidhaahdeen Cikrima ayaa dhunkan jiray oo odhan jiray kalaamu rabbi, laakiin ma sugna oo Cikrime arrinkaasi kama sugnaan, Cikrimatu bni Abi Jahlin. Sidaas aawadeed ruux saxaabada ka mida oo laga hayaa inuu musxaf ka dhunkaday ma jiro. Liajli haada, haddii arrinkaa qurbo iyo khayr ku jiri lahaa, dee waxaa samayn lahaa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Culammadu waxay sheegeen qubuurta in la dhunkado ama qubuurta awliyada ama xabaasha nebiga ama xabaalaha awliyada in la dhunkadaa inay tahay arrin bidca ah oo aynay bannaanayn ayay sheegeen. Waxaa laga qaadanayaa dhagax kaloo la dhunkan karaa inaanu jirin xajarul aswadka mooyaane. Walow dhagaxaasi haba noqdo dhagax ku dhisan Kacbada ha noqdo. Gidaarada Kacbada in la dhunkadaa waa bidca, waayo nebigu ma dhunkan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xajarul aswadka keliyuu dhunkaday. Kacbadu waxay leedahay afar gawti bay leedahay. Afartaa dacal ama afartaa gawti ay leedahay, ka waqooyi bari ugu xiga waxa ku jira oo ku naban xajaru aswadka. Xajaru aswadkaa nebigu waa taabtay waana dhunkaday. Rukniga kale ama gawtiga kale koonfur bari xiga nebigu waa taabtee ma dhunkan. Istilaam bes, waa taabasho, lama dhunkanayo, waayo nebigu ma dhunkan. Waatuu Imaamu Shaafici uu yidhi: natabicu sunnata anabiyi sala allahu alayh wasalama ficlan aw tarka. Imaamu Shaafici baa odhanaya waxaan raacaynaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam xagga samaynta iyo xagga ka tegitaanka mid walba, oo wuxuu sameeyey inaynu samaynaa sunna ah, wuxuu ka tegeyna inaynu ka tagno ayaa sunna ah. Labada gawtiya galbeed xiga nebigu mana taaban mana dhunkan, labada midna ma sameeyo. Saas aawadeed in la taabto ama la dhunkadaa ama istilaam lagu sameeyo ama taqbiil waxay noqonaysaa bidca, saasay noqonaysaa. Xajarul aswadka dhib iyo dheef inaanu lahayn baa xadiisku ku tusinaya. Maaha nafci in laga rajaynaayo daatadiisa uu anfacayo, ama dhib in looga baqayo, ama dhib inuu daafaco in laga rabo, midnaba maaha. Waa itibaac nebiga la raacayo bes. Qaar baa waxay soo wariyeen oo yidhaahdeen markuu Cumar sidan yidhi, Cali baa ictiraaday oo wuxuu ku yidhi xajarul aswadku waxbuu anfacayaayo dee aakhiru markhaati kacayaa. Dabeedna Cumar arrinkii markuu sidaa ku yidhi waxa weeye waa u qiray oo sidaa Cali buu waafaqay. Sanadka sidaa lagu soo wariyey in Cali ictiraaday ma sugna, waayo Abu Haaruun Alcabdi baa ku jiro oo waa matruuq, waa daciifun jiddan, dacfigiisu waa daran yahi. Waase jirtaa in aakhire xajarul aswadka la keenayo ruuxii Ilaahay dartii u taabtay ama u dhunkaday.
Inuu u markhaati kacayaa waa jiraa. Oo nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, yashhadu liman istalamahu bixaqin. Xajarul aswadka oo indho iyo carab le baa la soo saara maalinta qiyaame. Laa taqul kayf, say u dhici kartaa ha odhan. Wuxuu u markhaati kacayaa ciddii taabtay oo Ilaahay dartii u taabtay ayuu u markhaati kacayaa. Laakiin taasi dee tuu nafinaayey ma aha Cumar nafinayey. Oo Cumar wuxuu yidhi laa taduru walaa tanfac. Markhaati kacana dee ashyaadu waa markhaati kacaan, oo mawdica khayrka ama sharka lagu sameeyeyba aakhiro waa warramaya, waa markhaati kacaya. Yowmaidin tuxaddisu akhbaaraha. Marka arrinuu la gaar yahay xajarul aswadku, markhaati kacu arrinuu la gaar yahay ma aha. Ashyaa badanoo kaloo markhaati kacaysaaba waa jirtaa. Marka laa taduru walaa tanfacuna wuxuu u jeedaa iskaa adigu daatadaada waxna ma anfacaysid, waxna ma dhibaysid. Muraadka looga jeedaa saas yadaa weeye. Waxaa laga qaadanayaa fadliga Cumar iyo siduu ugu dadaalaayey tawxiidka ilaalinta uu ilaalinayo. Waayo waxaa laga baqayaa dadkii dhagxanta caabudi jiray ee gaalada ahaa ee soo islaamay markay arkaan dhagax la dhunkanayo ama la taabanayo inay is yidhaahdaan dhagaxan waa laga soo reebay dhagxantii. Sidaas aawadeed inay u ictiqaadiyaan dhib iyo dheef inuu leeyahay oo isagii wax ka doonaan oo wax ka rajeeyaan ayuu ka taxadirayaa, arrinkaasuu awdayaa, arrinkaa ayuu awdayaa. Waxaa laga qaadanayaa xajaru aswadka marka la dhunkanayo inaan tabarruk laga barakaysanayo looga jeedine tacabud looga jeedo Ilaahay la caabudaayo oo lagu caabudayo itibaaca rasuulka la raacayo calayhi salaatu wasalaam. Bes waxa loo dhunkanaya inay tahay lilitibaac laa lirajaa'i albaraka, baraka in laga rajaynayo inaynay ahayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa xajarul aswadka in xajar lagu sifayn karo, inuu xajar aswad inuu yahay in lagu sifayn karo. Oo dadka qaarkood baa xoogaa karaahiyaystoo yidhaahdo waa xajarul ascad. Marka alxajarul aswad in la yidhaahdaa inaynay dhib lahayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa shaqada qofka muuminka inay tahay inuu sharciga u sallimo wax kastoo sharciga ku yimi, walow xikmadda sidaa loo yidhi yaanu garanboo fahminbe ayaa laga qaadanaya. Xajaru aswadka mar waxa weeye hadday kuu suuro gasho waa la dhunkadaa. Xajaru aswadku dawaafka isagaa laga bilaabayaa, isagaana lagu khatimaya. Dawaaf kastoo ruuxu kacbada ku dawaafayo barbilowga laga bilaabayaa waa xajaru aswadka ama mawdica ku beegan xajaru aswadka ayaa laga bilaabaa. Meeshaad doonto kama bilaabi karto. Haddaad xataa xagga kale joogto inta ka horraysa aad soo socoto kama mid aha dawaafkii. Dawaaf waad u socotaa, laakiin dawaafkii weli maad gaadhin. Dawaaf wuxuu ka bilaabmaa xajaru aswadka. Halkaa marka laga bilaabo waxaa lagu bilaabayaa Allaahu akbar. Bismillaahi haddii lagu darana dhib ma leh, oo saxaabada qaarkood bay ka sugnaatay bismillaahi wallaahu akbar. Nebigase waxaa laga hayaa Allaahu akbar. Markaasaa dabeedna loo soconayaa tawaafkii lagu soconaya. Kacbaduna waxay kaa xigaysaa geesta bidix. Qalbigii wuxuu ku jiraa geesta bidix. Xagga qalbiga iyo kacbadu waa inay isxigaan, saasaad u wareegaysa. Hadday dhacdo qofku maqluub inuu u wareego, altawaaf laa yasix, tawaafku ma asaxayo. Waa in kacbadu geesta bidix kaa xigtaa, sidaa waa inaad u wareegtaa. Marka hore xagga waqooyi aad soo martaa, xagga galbeed gaadhaa, xagga koonfureed, ilaa aad xajaru aswadkii haddana soo gaadhayso. Mar kasta aad xajaru aswadka ka bilaabayso ama aad ku dhammaynayso, waxaa sunno ah hadday kuu suuro gasho inaad xajaru aswadka dhunkato ama taabato ama shay taabsiiso oo shayga dhunkato. Ama intaasi hadday kuu suuro geli weydo, gacanta midig aad taagto intaad kacbada qaabisho, xajar aswadka xaggiisa u jeesato, ayaad odhanaysaa Allaahu akbar, adigoo xajar aswadkii qaabilay. Adoo xaggan isaga jeeda sidaa ha iska odhan. Istaqbalahu wa kabbar. Xadiiska muxuu sheegayey? Kullama ata rukna, rukniga waxaa loo jeedaa xajaru aswadkee oo rukniguu ku jiraaye. Mar kastuu yimaado gawtigaa xajaru aswadku ku jiro, waa qaabilayey xajaru aswadka ama kacbada, dabeedna waa takbiiranayo Allaahu akbar buu odhanayay. Hadday keensato dhunkashadaad dhunkanayso xajaru aswadku cid inaad dhibto, ma dhibayside waad iska daynaysaa dhunkashadaas. Oo shay sunno ah fulintaad fulinayso inaad dembi u gasho kuma bannaana. Yaa Cumaru innaka rajulun qawiyun falaa tu'di adaciif. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, Cumarow, nin xoog badan baa tahay, dadka taagta daran ha dhibin.
Haddii waxa weeye uu kuu suuro galo xajar aswadka inaad dhunkato oo ku bannaanaado dhunko, wa ilaa fastaqbilhu wa kabbir. Haddii kale xaggiisa qaabil oo takbiro, Allahu akbar dheh. Labada gacmood lama wada taagayo, mid ahaan ta midigunbaa la taagaya, ta bidix maya, waayo nebigu ma taagin. Marka waa afar martabo: mid waa dhunkasho, hadday suuro geli weydo waa taabasho gacanta lagu taabto oo gacantii la dhunkado. Hadday suuro geli weydo waa in shay la taabsiiyo. Waa inoo iman doonaa xadiiska sheegaya nebigu inuu bakoore taabsiiyey oo shaygii la taabsiiyey la dhunkado. Hadday suuro geli weydo waa ishaaro gacanta midig lagu tilmaamo.